Hay-adda Gaashaan Charity Organisation oo maalmihii ugu dambeeyey gobolka Togdheer ka waday qaybinta mucaawimo kala duwan oo u qaybinaysay dadka danyarta ah ayaa 180 qoys oo ka mid a dadka danyarta ee ku nool magaalada Burco u qaybisay sakaatulfidri. Hay-addan ayaa ka shaqaysa horumarinta waxbarashada, caafimaadka iyo waxtarka dadka danyarta ah. Sheekh Cabdibaasid Sheekh Cabdinuur Xaaji Siciid iyo Sheekh Cali Mawliid oo ah maamulka hay-adda Gaashaan Charity ayaa u mahadnaqay dadka muxsiniinta ee kusoo hagaajiyey sakaatulfidridan ay qaybiyeen.
Oo ay bishu tahay 29-kii bishii Ramadaan 1441-kii hijriga, waxaa hay-adda Gaashaan Charity Organisation u suuro gashay inay qaybiso sakaatulfidridii loo soo wakiishay. Hay-addan oo ah hay-ad samafala oo u taagan taageeridda dadka baahan ee jilicsan iyo ka qayb qaadashada arrimaha bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada iyo wacyigelinta bulshada arrimaha waxa weeye u baahan marka in laga wacyigeliyo nooc kasta ha noqoto. Waxaan marka koowaad dadkii la soo baxay zakaatulfidridan ee ku soo hagaajiyey hay-adda Gaashaan Charity Organisation aan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryayaa inuu Ilaahay u aqbalo sekadooda, camal maqbuul alla uga dhigo. Dadka jilicsan ee ay soo xuseenna Ilaahay subxaana wa tacaala uu iyagana u barakeeyo. Waxaan mujtamaca gobolka Togdheer iyo guud ahaan reer Somaliland ba aan ugu baaqaynaa hay-addan oo runtii ah hay-ad dee muddooyinkii u dambeysayba gobolka Togdheer ka howlgelaysay. Waa markii afraad ee gobolkan ay ku qaybiso dadka jilicsan iyo dadka baahan, ay wax tarto oo ay wax u qaybiso. In la berber istaago oo acmaasha khayriga ah ee ay gacanta ku hayso lagu taageero. Ummad iyo mujtamac iyo bulsha waxa ay wax ku yihiin waa sida ay isu qacan qabanayaan, isu kaashanayaan, khayrka iyo wanaagga iyo horumarka ay isu garab istaagayaan. Sekadana waxay dhan tahay 1850 qof ayaa la soo baxay oo qofkiiba waxa weeye uu bixinayey 2 kiilo iyo badh waxa weeye bariis ah. Dadkiina waa soo gaadhsiinay saaka oo jimco ah, 29-kii bishii Ramadaan. Tirada dadka qoysaska la siinaya waa 180 qof baa saaka lagu qaybinaya halkan oo qaadanaya waxa weeye fidridii qaadanaya.
Hay-adda Gaashaan hawsha ay qabatay waxa weeye dad adduunyada Ilaahay ku kala maqan oo maaragtay maxay tahay meel walba jira ayay maaragtay maxay tahay iyo kuwii dhul waddanka joogay iyo labadaba ayay maaragtay maxay tahay soo ururisay sakooyin badan oo ay bixin lahaayeen. Hawshaas ayay fududaysay sidii dadka maaragtay maxay tahay bixinayaana ay u bixin lahaayeen, ay maaragtay maxay waajibka iskaga gudan lahaayeen. Dadka masaakiinta ee u baahan ee maanta jooga maaragtay maxay tahay Burcana ay uga maaragtay maxay tahay loo siin lahaa. Ilaahay idinka abaalmariyo dadkii hawsha iyo khayrka maaragtay maxay tahay soo gutay, waajibkoodii Ilaahay uu saaray maaragtay maxay tahay gutay. Aad baanu ugu mahadinaynaa.
Maxamed Cabdi Yaasin oo ka mid a odayaasha magaalada Burco iyo Sheekh Doctor Faysal Maxamed Cali oo ka mid a culimada waaweyn ee gobolka Togdheer ayaa ammaanay dadaalada waxqabad ee hay-adda Gaashaan Charity.
Aad iyo aad baanu annaguna uga mahad celinaynaa, waana soo dhoweynaynaa, waana la shaqaynaynaa Gaashaan Charity. Gobolka Togdheer waa hay-ad ka muuqatay waxqabad badan muujisay. Cid kasta oo muslin ahoo wax la baxaysa waa meel wixii la bixinayaba lagu hagaajin karo. Sida ay u shaqaynayaan ee u bixinayaan ee wakhtiga u bixinayaan ee ay u dadaalayaan ee dadka nugul u og yihiin baa cid walba soo jiidanaysa oo muxsina. Waxaanu aad iyo aad mar labaad uga mahad celinaynaa qaabka aa u shaqayseen, waxaa bixiseen. Jasaakum Allahu khayran baanu leenahay. Intii la soo baxday meel kastoo ay joogaanna Ilaahay ha ka aqbalo camalkaas waajibkaa. Inta la siinayana Ilaahay ha uga dhigo dacaam shifo iyo baraka.
Waxaan u mahadnaqayaa organisationkan ama jamciyaddan Gaashaan la magac baxday oo runtii bishii Ramadaan oo aynu joogno gebagabadeedii ay tahay markii afraad ee dadka walaalahood ay ka farxiyeen, ayna u noqdeen wasaa'id ay u noqdeen dadka baahan iyo dadkii waxayey. Inaad hesho wixii kugu waajibay ama khayrkii aad bixinaysay cid waxa weeye kafaalo qaadato gaadhsiisa ciddii u baahnayd.
Labadaa in laysla doontaa camal sahlan ma aha, iyadoo weliba aynu ognahay dhibka baahida jirta zamankan aynu joogno, gaar ahaan xanuunadan iyo waxaan jira dhibaatada ay ka tageen, inagoo og inay isu taageen oo gobolkii ay ka soo murbaxeen oo ay khayrkaa faraha badan sabab ugu noqdeen ummadda. Runtii arrinkaa aad iyo aad baan ugu bogaadinaya anoo ku hadlaya magaca culimmada gobolka. Cid kastoo codkaygu gaadhayana waxaan u soo jeedinayaa in laysgarab taago dadka gacanta ku haya, dad la yaqaano lagu kalsoon yahay weeye. Marka laysu geeyo, ilan qofki way u bannaan tahay qof keliya oo baahan in intaasoo sakaatulfidri ay ku wada kulmaan, way u bannaan tahay. Marka laysu ururiyo wixii soo baxay, dadkiina laysla doonto, waxaa ka soo baxaya qiimo weyn oo qofkii in la siiyo wax wax u tarayo oo ka badan sakaatulfidri qof la baxay wax ka badan in la siinayo.
Qaar ka mid a dadkii danyartaha ee loo qaybiyey raashinkan ayaa iyaguna ka mahad celiyey deeqdan raashinka ee loo qaybiyey.
Gaashaan raashinka ayna soo gaadhsiisay waanu ku mahadsannahay, iyagana waanu mahad celin.
Hay'adda noo keentay alaabada raashinkan ee haddii aad nagu soo caawisay, Ilaahay ha caawiyaanu leenahay, mahadna waa u celinaynaa iyo barako. Dadkii muslimiinta ee soo bixiyeyna Allah barakeeyo, waxay jecel yahaan siiyo, jannadu ka mid tahay.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.